Wuxuu leeyahay sheekha raximah llahu: wa fii baabi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam bayna alraafidati waalkhawaariji. Waa baabka ugu dambeeye weeye oo ku caddaynaya shiikha ahlu sunnaha cadaaladooda, cuduulnimadooda iyo maaragtay wasadnimadooda uu ku caddaynayo. Wa fii baabi wahum wasatun, asxaabtii yani maaragtay ahlu sunnuhu waa dhexdhexaad fii baabi asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markii la joogo baabkeeda ayay dhexdhexaystaan bayna araafidati, kuwa raafidada la yidhahdo shiicada loo yaqaano, iyo waalkhawaariji, khawaarijta oo hadda aan ka soo hadalnay, labadaas ayay dhexdhexaystaan, labadooda u dhexeeyaan. Maxay labadooda laba tarafay kala taagan yihiin, laba tarafay kala taagan yihiin. Ahlu sunnahuna marka waa wasat weeyaan. Sidaa darteed madhabka ay raafidadu leedahay, madhabka raafidada fi asxaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, alraafida horta waxaa la yidhahdaa, isimka raafida la yidhaahdo waa ma'khuudun min alrafdi wa huwa tarku. Rafdi baa la yidhahda ka tegid, shaygoo diiddo iskaga tagto. Rafadtu kada wa kada baad leedahay, waan inkiray, waa diiday baad leedahay, waa tuuray, sidaas waan ka tegey weeyaan. Waxa raafida loogu bixiyey waa shiicadan, shiicada raafida la yidhahda. Waxa loogu bixiyey waxaa la yidhahda Zayd ibn Cali ibn Alxuseyn ibn Cali, yani Cali bn Abi Taalib wiilka uu dhalo Xuseynaha, Xuseyn wiil awoowu u yahay Zayd la yidhaahdo oo Cali ou dhalay, yani maaragtay Zayd ibn Cali ibn Alxuseyn ibn Cali bn Abi Taalibin weeyaan. Wiilkaa Zayd ibn Cali ayay maaragtay ay maaragtay raacsanaayeen, maadaama aalu beytka ay raacsan yihiin. Markaase waxay ku yidhaahdeen: Abubakar iyo Cumar khilaafadoodii ka warran, maxaad arkaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan u arkaa dad maaragtay inay yihiin maaragtay wasiira jaddi inay yihiin, awowgay oo nabiyullaahi Maxameda labadiisii wasiir inay yihiin dad wan wanaagsan inay yihiin. Ka tag bay dheheen. Ma ka tegaayu yidhi, waana aaminsanahay khilaafadoodii inay xaq ahayd oo taabit tahay ayaan aaminsanahay. Markaasay rafdiyeenay ka tageen, markaas halkaa aadeen weeyaan, waa ka tageen. Raafida marka sidaas loogu bixiya la yidhahda, raafidada sidaasa loogu magacaaba. Madhabka raafidada marka waa madhab ghuluwi ku jira weeye. Aalubeytkay ku xadgudbeen, aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku xadgudbeen, sohdintiisay dhaafiyeen, yacni ghuluwi bay ku sameeyeen. Uma saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam way gaalaysiiyeen, saxaabada nabiga ridwaan ullahi calayhim ayay gaalaysiiyeen, yacni ilaa aalu beytka maahana inta kaleeto dhan way gaalaysiiyeen, yani sidaasaa la yidhaahda. Marka ghuluwi bay ku sameeyeenoo aalu beytkiina darajaday lahaayeen bay ka qaadeenoo darajo ka sii sarraysay gaarsiiyeen. Yacni ma ujeedaa, intii ka soo hartayna way takfiiriyeen oo Cali waxay gaalaysiiyeen maarata Abubakar Sidiiq, waxay gaalaysiiyeen Cumar bn Khataab, waxay gaalaysiiyeen Cuthmaan ibn Cafaan. Way lacnadaan, lacnadooda bay manaabirta ay inta ka lacnadaan bay Ilahay ugu dhowaadaan, sida ayaga sheegana bizacmihim, halkaas bay istaageen. Marka madhab aad iyo aad u xun ayay raafidadu fi asxaabi rasuulillahi ku leedahay. Muctaqadaad xunna way qabaan, muctaqadaad aad u xunna way qabaan. Oo masala waxaa ka mid ah raafidada ninkooda imaamka u noqdaahi inuu macsuum yahay ou dhowrsan yahay, uusan khata' ka dhacaynin marna, uusan hadal gafa dhehaynin. Bal waxay aaminsan yihiin maqaamka ay a'immadooda darajada ay leedahay imaamyaashooda dadka madaxda u noqdo, a'immadii yani shiica alimaamiya alisna cashriya, a'immadoodu darajadooda inayba ka sarrayso darajat alambiyaa, ambiyada darajadeeda inay ka sarraysay bay aaminsan yihiin, taasay qabaan. Maxaa yeele waxay leeyihiin imaamkeennu macsuumka yatalaqaa can illahi mubaasharatan, si toosuu Ilaahay uga qaataa, maba u baahna biduuni waasita, Allah buuba ku xiran yahay leeyihiin, saasay qabaan. Baynamaa ambiyadu waasita ay leedaho, malaa'ig ay u timaado loo soo dejiyo, malaa'igta ay wax ka qaadanayso oo malagaa loo soo diraa sida Jibriil iyo wax lamida loo soo diraa, laakiin maya, imaamkeennu Allah buu mubaasharatan ugu xiran yahay. Waxyaalo sidaasoo kale ah ayay qabaan weeyaan. Marka saxaabaduna inay wada ridoobeen ay aaminsan yihiin ilaa aala beytka maahane. Markaasay lacnadaan ooy caayaan oo wax walba ku sameeyaan. Marka meel xunay ka istaageen. Waxaa qaybta labaad, walidaalika waxaad arkaysaa raafidada sida Ibnu Katiir fii tafsiiri uu kusoo guurinaya aayadda fii suurati Maxamed ku jirta aakhirkeeda, Muxamedun rasuulu llah waladiina aamanuu waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ibnu Katiirka fiiriya, markuu dhammeeyey tafsiirkeeda ayuu wuxuu leeyahay: wamin hadihi alaaya intazaca alimaamu Malik raximah allahu fii riwaayatin canhu bitakfiiri arawaafid. Imaam Maalik yacni wuxuu kala soo dhex baxay oo ka istimbaaday aayaddaasi raafidada inay gaalo yihiin, kufaar inay yihiin buu ka soo qaatay buu leeyahay.
Waxa weeye kuwaasna aladiina yubqiduuna saxaaba, dadka saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam u caroonayo nacayo weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi liannahum yagiiduunahum, saxaabadii bay caro gelinayaan. Waman qaada saxaabata fahuwa kaafirun bihadihi alaaya. Saxaabada qofkii gaal carogeliyana waa gaal buu leeyahay, maarata saasuu ku tilmaamaya, kaafir weeye buu odhanaya. Markaasuu weliba sheegi Imaam Maalik keliya arrintu inaysan ahayni, wa waafaqahu taa'ifatu min alculamaa'i calaa dalika buu leeyahay. A'imo badan, daa'ifo fara badan culammadii ka mida, koox culammada ka mida ayaa ku waafaqday Imaam Maalik raximah llahu arrintaas ku waafaqsan buu odhanaya weeyaan. Marka raafidada halkaasay saxaabada nabiga ka taagan yihiin. Cagsigooda waxaa taagan khawaarijtii. Khawaarijtii iyagu yani waxay ayaguna taagan yihiin madhabka khawaarijta, Cali bni Abi Taalib ayay gaalaysiiyaan. Waad ogtihiin hadda waataan soo marno ka soo hadalnay. Cali bni Abi Taalib ay gaalaysiiyaan oo aalubeytkii nebiga ka mid ah, in badanoo saxaabada ka mid ahna dilkooday bannaysteen in la dilo, maaragtay yani dhiiggooday bannaysteen, maalkooday bannaysteen oo la dagaalami jireen oad ogtihiin, waa ku xadgudbaan weeyaan. Saxaabada sidaasay galeen. Sidaasuu marka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam khawaarijta uu noogu sheegay, sida maaragtay Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinaya can Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu inuu nabigeenna ku sheegay inahum kilaabu ahli nnaar, yacni nimanka khawaarijta inay kilaabu ahli naar yihiin, ahlunaarka eeyahooda inay yihiin, halka naarta markay galaan eeye ay yihiin, sidaasuu ku tilmaamay rasuulka. Bal wuxuu nabigeena noo sheegay in ay diinka ka baxayaan, sida maalan markaad ganto ugaarta, markaad ganto yacni gamuunkii aad ku gantay oo ugaarta intuu inta ka galo oo ka baxay ka dusayoo kale, diinka inuu saa u dhex qaadayo, usan ta'siir inaba uusan ku reebanaynin. Wuxuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim wa qiraa'atahu maca qiraa'atihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya. Markaasuu wuxuu yidhi aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajran cinda Allahi liman qatalahum yowma alqiyaama. Yani dilkooda meel alla meesha ku aragteen laaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Marka yani waxa weeye ajri baa ku sugan dilkooda, iimaankuna laa halkaa ma dhaafo, kalxamahoodaas ma dhaafo, dhuunta hoos uma degaayo, qur'aankay akhrinayaan iyo khayrka ay samaynayaan ma dhaafay halkaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adduunyada xadiidka laftiisa waxaa la rabaa dadka ahlucilmiga in looga dambeeyo madhabka khawaarijtu leedahay inta lasoo tiriyo waxay aaminsan yihiin oo ah saxaabada ay kufaar ka dhigaan aad og tihiin, dhiiggooda ay bannaystaan aad og tihiin, muslimiinta murtakibulkabiira oy aaminsan yihiin, yacni maaragtay murtakibulkabiira inuu yahay kaafir inuu yahay aaminsan yihiin, xalaalu dam ah waxay aaminsan yihiin inuu mukhallad fi nnaar yahay, maaragtay sifaadka Ilaahay baabkay ka aaminsan yihiin aad og tihiin oo nafyiga iyo waxa lamidka ay sameeyaan. Khawaarijta sidaasaa la yidhahdaa, waa in qofka uu bartaa. Laakiin suufiyada maaragtay oo markii qubuurta caabudo, qubuuriyiinta qabriga baryaan oo ku tawaafo oo shirkigaas 4 sac ku jiro oo istiqaasa bikayrillahi samaynaayo, yay ku fasiraan khawaarijta dadka ahlu tawxiidka ku fasiraan. Qofkii yidhaha war shirkigaan war waxa waa shirki, muslimiinta gaalaysiinaa uu leeyahay, hadda Ilaahay buu khayrkiis buu baryaayo, soo shirki maaha? Ilahay khayrkiisoo la baryaa soo shirki maaha? Halkaasay la aadeen, maba yaqaanaanba khawaarijta taariikhdeedii waxay yihiin iyo muctaqadkoodii iyo wakhtigii ay joogaan waxa laga rabo ma garanayaan. Waxay leeyihin masaajidii ka istaageen waa kuwaas, kuwaasaa la yidhahdaa bay halkaasay la aadeen. Midaa wuxuu yidhi ma waxaan ku aqaanaa kulaha haddaan arkuu yidhi mid madax xiiran oo gar leh inuu khaarij yahay ma iska gartaa kulaha. Yacni waa wax la yaab la ka waran, waaba khawaarij kulaha, marba hadduu madaxna xiirto garna sii daystaba calaamad bayba u tahay kulaha, balaaya waxbaa ka dhaadhicin. Garkan madaxan xaj baa usoo xiiran kartaa, cumra u xiiran kartaa, garka inaad sii daysato waa kuu bannaan yahay, saacaddaa rabto waa kuwa shay mubaaxood xiiran karto. Marka yani calaamadooba ka dhigayaaba nin alla ninkii gar xiir maar gar leh oo madax u xiiray haddaa arka kula waaba ka cararay inuu khawaarij yahay, baa khaariji yahan aaminsanahu leeyahay. Marka tafsiirkeeda dhan bayba khaldeenba, maba yaqaanaan. Marka yani waxayna iskaga dhicinayaan waxaa la yidhaha waa rag iska dhicin waaye, sababta shirkiga uu ku jiro iyo bidcada iyo istiqaata bikayr illaahi iyo qof dhintay iyo wuxuu kuu tari karaa aan la arag, uqayshashadiis bani aadan oo markuu noolaaba os waxba ku tari karin oo Ilaahay sidii baryadii ou lahaayoo kale in la siiyo ayadaa shirki ah weeyaan, nusuustaana ku caddahay. Marka taasna waxaa la rabaa tafsiir khata'a weeye, waa ku gafsan yihiin inay madhabkaas bartaana la rabaa iyo qawaacidda ay aaminsan yihiin. Halkaa markay istaageen labada taraf, ahlu sunnuhu marka mowqif wasada ayay taagan yihiin. Aalu beytka qadrigooday siiyaan, magaalay siiyaan, darajadoodii kama saramariyaan, ghuluwi kuma sameeyaan. Saxaabi weeye, saxaabta asxaabada nabiga ka mid ah.
Haddii Ilaahay yani dadka uu ka dhigay nabigeenna jannada ugu bishaareeyey oo almubashiriina biljanna uu ka mid yahay, waa min almubashiriina biljanna ay u aaminsan yihiin. Ma ku xadgudbaan, intooda kalena ma gaalaysiiyaane, way xurmeeyaanoo waa qiimeeyaanoo way ikraamaanoo sidaasoo kale weeyaan. Walidaalika yani maaragtay wadaadkan Qaxtaaniga nuuniyadiisa, Nuuniyat Alqaxtaani, wuxuu leeyahay: waxfad liahli lbeyti waajiba xaqahum, yani ahlu beytka xaqooda u waajibay u xifdi buu leeyahay. Wacrif Caliyan ayama cirfaani, Cali bn Abi Aalibna aqoonso inuu saxaabi jaliil oo khaliifat raashid ou yahay ayama cirfaan. Laa tantaqishu walaa tazid fii qadrihi, hana nusqaaminin oo qadrigiisa iyo darajadiisa ha ka nusqaaminin. Walaa tazid fii qadrihi, darajo uusan gaarinna ha gaarsiinin. Maxaa yeelay shiicada qaar ka mida waa ilaah bay leeyihiin, hortiisa bay Caliyo jooga waxay dheheen ilaah baa tahay dheheen. Ilaah uu qaarkood gubay ood ogtihiin haddaad taariikhda akhrisaan, siirada iyo maarata kutubta aad akhrisaan, oo gubay qaarkood. Qaarkood ay ku xadgudbeenay dheheen malkul Jibriilba waaba khaldamayba, waxyiga waxaa iska lahaa Cali ibn Abi Taalib, Maxamed oo la aaday dheheen, halkaasuu la aaday, Cali baa la rabay inuu waxyoodo, khalad buuba galay leeyihin, Nabi Maxamed ba ma lahayn, halkaasay gaarsiinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: facalayhi tasla naara taa'ifataani, Cali yani maarata sababtiisa baa laba taa'ifa naarta ay ku gelaysaa buy, naartay gelaya. Waa khawaarijta iyo nimankaa kaleeto maaratay maxaa la yidhahdaa raafidada, labadaas u jeedaa. Ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan, midood raadi ugama noqonayso inuu Khaliif yahay, uma ogola khawaarijta, uma ogola inuu khaliifo yahay, waa u diidaan weeyaan. Wuxuu yidhi: watanusuhu lukhra ilaahan taani, tan kale oo maaragtay raafidadana ilaah labaad inuu yahay oo Allah la maamulo koonkan ayayba aaminsan yihiin uu leeyahay. Marka lama rabee, madhabka ahlu sunnuhu waxaa weeye waa wasat wey, mowqifkaasaana laga rabaa, dhexdhexaadka inaanan lagu xadgudbin, saxaabadana aan la takfiirinin, dhiigoodana aan la banaysanin. Ciddii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtana waa raafidi khaariji ah, waxaan yani raafidi khaariji buu noqonaya weeyaan. Marka ahlu beytkana xaqooday siiyaan dadka ahlu sunnaha ah, saxaabadana xaqooda bay siiyaanoo kuma xadgudbaan intoodii kaleeto soo hartay weeyaan. Wixii Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhu wixii dhex dhacayna ma ka hadlaan oo farahay ka qaadaan, maxaa yeelay muta'awiliinay ahaayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka lagama hadlo fii ma shajara baynahum, halkaasay ahlu sunnuhu dhigayaan, sidaasaana la rabaa weeyaan. Wujuubu aliimaani biistiwaa'i illahi cala carshihi wa culuwihi cala khalqihi wa maciyatihi likhalqihi wa annahu laa tanaafi baynahuma. Waxaa weeye baabkan shaarixa wuxuu u caqiday wujuubu aliimaani biistiwaa'i illahi calaa carshihi, in Ilaahay carshigiisa inuu Allah ka kor noqday la rumeeyo waajibnimadeeda, wa culuwihi calaa khalqihi, khalqigiisa inuu ka sarreeyo in la rumeeyo, wa maciyatihi likhalqihi, khalqigiisana inuu la jiro, oo maciyatu cilmin inay tahay maciyadii caamka ahayd ah, wa annahu laa tanaafi baynahuma, inuu Allah fowqa carshihi yahay, culuwin calaa khalqihi ou yahay, haddana maca khalqihi ou yahay, wax tanaafi isdiiddaa oo ku jirtana lama arka buu leeyahy. Wax isdiiddaa lama arko, isma diidayaan. Qaala raximah llahu: faslun. Waqad dakhala fima dakarna min aliimaani billahi aliimaanu bima akhbara allahu bihi fi kitaabihi watawaatara can rasuulihi waajmaca calayhi salafu lumma min anahu subxaanahu fowqa samaawaatihi cala carshihi caliyun cala khalqihi wahuwa subxaanahu macahum aynama kaanuu yaclamu ma hum caamiluun, kama jamaca bayna dalika fi qowlihi: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh yaclamu ma yaliju fi lardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsama wma yacriju fiiha wahuwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Fasalkan sheikha wuxuu u caqiday wahmi, maadaama culuwigii Ilahay aan ka soo hadalnay, macyada Ilaahayna aan ka soo hadalnay, horey aan uga soo hadalnay aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista aan uga soo hadalnay, Allah inuu culuwi ou leeyahay oo fowqa carshihi ou yahay, calaa carshihi ou yahay, wa maca dalika inuu yahay maca khalqihiina ou la jiro, labadoodiibuu iskugu kaa keenay si qofka yacni maaragtay danni uusan ugu dhalanin, dannigaas oo ah seebow asagoo fowqa carshihii ah oo carshigiisa Rabbi ka sarreeyaa oo u noqon karaa haddana maca khalqihi seebow u noqon karaa. Yacni waa tafkiir ou asagu bani yani maaragtay insaannimadiisoo kale u fiirinaya, bani aadamka siduu yaho kale u ka soo qaadaya. Allahna inuu khalqigiisa khilaafsan yahay suuraddeeda tasawurkiisa waa ka baxay oo ka saaray weeyaan. Allah inuu khalqigiisa khilaafsan yahay oo laysa ka milihi shay maba haysto qofka noocaas oo kalea. Marka wahmigaas inuu saaro darteed buu shiikhu hadalkaa u yidhi. Waqad dakhala, waxaa galay buu yidhi, waxaa galay fii ma dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay oo min aliimaani billaahi, alla oo la rumeeye ah, waxaa gelay, waxaa soo galay Aliimaanu rumayn bima akhbara Allahu bihi, Rabbi wuxuu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku warramay, wa tawaatara, yani tiro batay oo can rasuulillahi, rasuulka Ilaahayna xaggiisa ka tawaaturay. Yani xadiidka marka la yidhahdo waa mutawaatir marka la leeyahay, yani mutawaatirka waxaa la yidhahdaa maa rawaahu jamaacatun taxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadibi ayaa la yidhahdaa. Yacni waxa ay wariyaan jamaaco oo ay yani caadada maaragtay mustaxiil ay ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Yani intaasoo saxaabi baa warinayso, intaasoo taabici baa warinayso, intaas yani xadiidkaas xadiid mutawaatira la odhanaya, dadka ruwaaddiisa ay tiro badan yihiin, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisaba dadka warinaya sanadka ku jiro o dhan ay tiro badan yihiin. Marka watawaatara tiro batay can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ka faafayo dad badan ay ka wariyeen. Wa ajmaca calayhi salafu lumma, oo weliba ay ku kulmeen yacni maaragtay ummaddan dadkoodii horreeyey, salafulumma ay ku kulmeen. Muxuu ahaa marka rumaynta shaygaas Rabbi kitaabkiisa uu ku sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad ugu mutawaatir noqday oo maaragtay aad u tiro badan, salafu haadihi alummana ay ku kulmeen oo mujmac ay ku yihiin, muxuu yahay? Min annahu subxaanahu fawqa samaawaatihi. Waxaa wey min annahu Allah subxaanahu wa tacaala subxaanahu sarreeye, nusahnaaye, nusqaan oo dhan ka hufnaaye, fawqa samaawaatihi, samaawaadkiisa korkiisa inuu yahay, calaa carshihi, carshigiisa korkiisa uu yahay, caliyun alla sarreeye uu yahayo, calaa khalqihi, khalqigiisana ka sarreeye uu yahay. Wa huwa Allah, waxay kaleeto oo kitaabku sheegay, nabigana ka sugnaaday, mutawaatir uga sugnaaday, salafulummana ay ku ijmaaceen, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala subxaanahu nasahnaaye, nusqaan oo dhan ka hufnaaye, macahum addoommadiisa inuu la jiro, aynamaa kaanuu, meel alle meeshay ahaadaan, addoommadiisa inuu la jiro meel alle meeshay ahaadaan, aynamaa kaanuu. Yaclamu wuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala maa shay buu og yahay hum ayaguba caamiluuna ay samaynayaan, wax alla waxay samaynayaan cilmigu u leeyahay Allah subxana wa tacaala. Marka Allah khalqigiisa uu la jiraa marka lagu leeyahay fowqa carshihi asagoo ah carshigiisa ka sarreeyo ayuu la jiraa marka lagu leeyahay, macnaheedu waxa weeye waa bicilmihi, maciyadii cilmiga ahayd oo maciya caamadii aan soo marnay, in badan nusuusteeda aan soo aragnay, taasaa loo jeedaa wey. Cilmigiisoo Rabbi ku ogyahay subxana wa tacaala, cilmigiisoo kula socda. Markaasuu daliilkeedii kutusoo yidhi qad jamaca kamaa jamaca, siduu u Kulmiye dheh, bayna dalika, arrintaas arrimahaas dhexdooda, fii qowlihi Allah hadalkiisa uu ku kulmiyey Allah, huwa aladii khalaqa asamaawaati, aayadda fii suurati alxadiid ku jirto ayuu Rabbi ku sheegay. Huwa Allah alladii allihii wey khalaqa samaawaati, samadaha abuuray, waalarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodana ku abuuray. Uma markuu abuuray dabadeed istawaa, wuu kor noqday Allah, cala alcarshi, carshiga buu ka kor noqday, carshigiisuu ka kor noqday. Annaga kayf istawaa ma naqaana, aayadahan waa ka soo hadalnay, laakiin nu'min Ilahay inuu carshigiisa fowqa carshihi yahay, calaa carshihi inuu yahay rumaynaynaa, laakiin kayfiyadeeda ma naqaano, sidaa in badanba ka soo hadalnay weeyaan. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa yeliju waxa gelaya fi lardi, dhulka dhexdiisa gelaya, hadday roob tahay, hadday xabad tahay dhulka lagu abuurayo oo dhulka soo baxay, hadday meyd tahay, amwaad tahay, wixii dhulka galoo dhan Rabbi cilmi buu u leeyahay. Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxo, doogii iyo amwaadii iyo biyihii iyo wax alla wixii ka soo baxaya, macaadintii, Ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Wamaa yanzilu, wamaa shayna cilmi buu u leeyahay, Ilahay waa og yahay. Yanzilu min asamaa'i, samada ka soo dego, wax alla wixii ka soo dego, hadday malaa'ig soo degaysa tahay, khayr soo degaya hadduu yahay, roob soo degaya, wixii kor ka yimaado dhan Rabbi cilmi buu u leeyahay. Wamaa yacruju, waxa koraya, fiiha, samada korayana Allah waa og yahay, haddii acmaasha saalixada ay tahay, arwaaxdii mu'miniinta ay tahay, malaa'igtii ay tahay, Ilahay baa maarata cilmi buu Rabbi u leeyahay, waa og yahay weeyaan. Wa huwa Allah isagoo sidaa ah macakum, idinka la jirankiina, idinkuu idinla jira, aynamaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataan. Wallaahu alleh basiirun allihii arka wey bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Isagoo fowqa carshigii ah ayuu basiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna og yahay oo ka warqabaa weeyaan. Marka fowqa carshihi isagoo ah ayuu maca cibaadihi, maca khalqihi, khalqigiisoo la jiraa. See bay ku suuroobaysaa marka? Maciyadaas waa maciya cilmiya, sidaa hore usoo sheegnay weeyaan. Cilmigiisa ee maciyatu daatin ma aha, shiikhaa noo sii fasiri doono weeyaan. Walaysa macnaa qawlihi wahuwa macakum, hadalka asagaaba fasiraya sheekh. Walaysa macnaa qawlihi, Allah hadalkiisa macnihiisu ma aha uu yidhi wahuwa macakum, idinkuu idinla jiraa ou yidhi Rabbi, macnaheedu ma aha annahu Allah mukhtalitun inuu dhex galay oo ku dhex jiro ou dheehay bilkhalqi, khalqiga oo ku dhex khalday oo ku dhex jiro, taa ma aha. Khalqigu ku dhex jiraa oo mukhtalid ku yahoo dhex dabaalanaya macnaheedu ma aha. Fa ina haada warkaas.
Maciyada in la yidhaahdo wa huwa macakum, maciyatu daatin laga dhigo, daatadiisabuu Rabbi khalqigiisa kula joogaa in la yidhaahdaa, laa tuujibuhu luqatu. Kow, midda koobaad, luqadii ma waajibinaysa buu yidhi. Shay luqada ay waajibinayso ma aha. Luqaddaa waa luqadee? Luqat alcarabaa loo jeedaa, alatii nazala biha alqur'aan. Luqadda carabiga oo qur'aanku uu ku soo degay ma waajibinayso. Maxaa yeelay kelimadda maca la yidhaahdo, kelimadda maca la yidhahdo, mac muu jeedaa, waxaa la yidhahdaa waa limutlaqi almusaaxaba ayay faa'iidaysaa, mutlaqi almusaaxaba ayay faa'iidaysaa weeyaan. Ee ma faa'iidayso ikhtilaaf, shaygoo la dhex galo, ma faa'iidayso masji oo lagu milmo, ma faa'iidayso mujaawara, darisnimo ma faa'iidayso. Mutlaq almusaaxabaa la yidhahdaa. Xataa cilmiga musaaxaba ku noqon kartaa kelimadaasi wey, macada lafteeda weeyaan. Maxaa yeele waxaad odhan kartaa, tusaalaha shiikhana uu noo keeni doonaa, waa arki doonaa, dayaxa horena u soo marnay, dayaxa oo halkaa joogo kaa sarreeya oo makhluuq ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah baad waxaad dhihi haddaad musaafir tahay, haddaad joogtaba, maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana baad dhihi, inaan soconayna kama zuulan, dayaxiina waa nala jiraa, dayaxii baa korkaada saaran oo ujeedaa oo kula socda meel kastoo tagtay, haddaad joogtay haddii kaleba korkaaduu jiraa weeye. Marka yacni maaragtay haddii marka dayaxa oo min asghari makhluuqaati illaahi meeshaa tagtaba uu kula jiraayo, famaa baaluka Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, isagoo fowqa carshihi ah ayuu macaadana yahay oo kula socdaa, uu ka warqabaa, ku arkaya weeyaan, oo kula jiraa weeyaan. Marka laa tuujibuhu ma waajibina, faina hada laa tuujibuhu luqatu. Horta luqada ma keento, luqada mutlaqu lmusaaxaba macda loo isticmaalaaye, mujaawara ikhtilaadii looma isticmaalo weeyaan. Tan labaad, wa huwa hadalkaas maciyadan maciyatu daatin in laga dhigo mukhtalid bikhalqihi in la yidhaahdaa waxa weeye khilaafu maa ajmaca calayhi salafu lumma, khilaafu maa shay khilaafkii weeye ajmaca oo ku kulmay calayhi shaygaba salafu lumma, ummaddan salafkeedii oo saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin waxay ku kulmeen ayuu khilaafsan yahay. Quruun almufadala waa taqaanaa, dadkii nabiyullaahi Moxamed uu taskiyeeyey, Allah qur'aanka uu ku ammaanay, dadkaa salafu hadihi alumma oo nebigu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, dadkaasi weeyaan way ku ijmaaceen. Waa dadkaasna waa qudwa, dadka lagu dayan lahaa wey. Maxay ku kulmeen? Ana allaha mustawin calaa carshihi caalin calaa khalqihi baa'inun minhum. Allah inuu carshigiisa ka sarreeyo, inuu ka fog yahay khalqigiisa uusan mukhtalid ku ahayn, iyo waxay ku ijmaaceen yacni inuu ana allaha maca khalqihi bicilmihi, Allah khalqigiisa inuu la jiro oo cilmigiisa uu kula jiro, laa fii daatihi ayay ku kulmeen. Salafkii kama arkaysid macyadan maciyatu daatin qof ku fasiraayo ma arkaysid. Diintana dadkii qudwada iyo looga dayan lahaa waa iyaga weeyaan. Waa laba weyn, laba cilo kuu sheegay oo macyadaasi inaysan yani maciyatu daatin ahayn oo kuu sheegayo. Kow, luqadda carabigaahi ma keenaysa buu leeyahay, ma waajibiso. Ta labaad, wuxuu khilaafsan yahay maciyata daatin haddii la yidhahdo salafkii qudwada ahaa oo diinta looga dayanayay ay waxay ku ijmaaceen oo dhan buu khilaafsan yahay, leanna waxay ku ijmaaceen ilahay inuu fowqa carshihi yahay, ay Allah inuu fowqa carshiga ku ijmaaceen. Midda saddexaad wuxuu yidhi wa khilaafu maa, shay khilaafkiis wa huwa khilaafu maa, shay khilaafkii weeye in la yidhaha maciyatu daatin, daatadiisuu Rabbi khalqiga kula jira inaad tidhaahdo fatara allahu calayhi, Allah uu ku abuuray alkhalqa, khalqiga uu ku abuuray ayuu khilaafsan yahay. Fitradii, yani fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, soo maha? Fitra uu Ilaahay ku abuuray oo iimaan iyo Ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo fowqa carshihi uu yahay, fitradaasna way khilaafsan tahay in la yidhaahdo maciyada Ilahay waa maciyatu daatinoo dadka ku dhex jira, sida tafsiirka jahmiga Allah mawjuud fii kulli makaan inaad tidhaahdid. Mawduucaasuu radinayaa sheekhu weeyaan. Meel kastoo Ilaahay joogaayo oo khalqiga ku dhex jira cid odhanaysaa ma laha weeyaan. Fitradiina way khilaafsan tahay, leanna fitrada sidaad ogtihiin waxa weeye waa fitra Ilaahay uu bani aadamka ku rakisay oo ku abuuray oo ah aliqraaru biculuwi illaahi subxaanahu wa tacaala, inay dadku khalqigii ay qiraan Allah inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Maalan qofka markii qof dhaalima uu qabto, waad aragta bani aadamka qofaa la dulmiye madluuma, nin dhaalima baa helay oo maaragtay dhibay, waxna kama tari karo, muxuu samaynaya? Ilaahay baa u sheegana leey, fartuu kor u qaaday, Ilaahay baa maarata halkaas fitradiisa halkaas saliimkaa buu aadaya. Ee ma dhahayo Ilaahay baan dhulka iyo halkaa intuu aada gacanta farta halkaa ma la aadaya, samaduu la aadaya, soo ma jeedi? Dhibkiisa halkaas u sheeganaya. Markuu Rabbi baryayo sacbada kor u taagaya, Ilaahayow buu leeyahay, Allaahow buu odhanaya, Ilahay koraa loo baryaaye, Midigna lalama aado, bidixna lalama aado, dhulkana saa lama yidhaahdo. Ma arkaysa, koraa Ilaahay loo baryaa subxaana wa tacaala. Waa fitrada Ilahay bani aadamka ku abuuray. Carruurta yararkaa fiiri, weydii haddaad tidhahda ayna Allah, Ilahay xaggee jira? Koruu jiraa ku leeyahy, Ilahay koruu jira. Carruurta waa fitro Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin dadka ahlul ahwaaga ah oo asxaabulfalsafaadka ah oo ahlulkalaamka la yidhaahdaa, aladiina fasadat fitratuhum, dadka fitradooda ay fasaaday, waa dadka Ilaahay dhulkuu joogaa, Allah fii kulli makaan yidhaahdo, Jahm ibnu Safwaan iyo atbaacdiisii kuwaas weeyaan. Waa kuwa Imaamu Shaafici raximah llahu ou odhan jiray raximah llah oo ku xukumay ahlulkalaamka: xukmii fi ahli lkalaami an yudrabuu biاljariidi walnicaal wayudaafu bihim fi alqabaa'ili walcashaa'ir wayuqaala hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna wa aqbala cala alkalaam. Imaam Shaafici raximah llah saasuu dhihi jiray. Dadkan maaragtay ahlulahwaaga, ahlulkalaamka, xukunkayga aan xukumaayo waxa weeye waa in la garaaco oo maaragtay kabaha lagu garaaco, geedda usha geedtimireedka uu leeyaho kale lagu garaaco, oo markaas haddana inta dameer la saaro lala wareego, qabaa'ilka lagu wareejiyo, cashaa'irtii la geeyo, la yidhaahdo maaragtay dameerka inta la saaro lagu wareejiyo magaalooyinka la yidhaahdo weliba hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna, qofka kitaabka Ilaahay sunnada nebiga ka tegey, wa aqbala cala alkalaami, kalaamka dadka aaday qaabilayna waa kuwaas in la yidhaahdo. Dadkaas weeye dadka fitradooda ay fasaaday, ahlukalaamka, ahlu falsafada ah, maaragtay aad iyo aad yani ahlu ahwaaga la yidhahdo weeyaan. Walidalika waad ogtihiin markaad kutubta akhrisid oo firaqa taxayurka ku dhacay markay falsafadda intay dhex dabaasheen midba meel uu aado, maalan yani sida maalan Shahrastani oo kaleeto uu qorayo, hadallada laga soo guuriyo o kaleeto, waxaa ka mid a gabayadoodii markay daalaan bay hadalla natiijada ugu dambaysa bay dhihi jireen aakhir cumrihim. Wuxuu yidhi: lacamrii laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii, wuxuu yidhi yani muxuu yidhi wasayartu tarfii bayna ahli alcawaalimi, wax saas camal oo malayna inuu ahaa. Yani waxaan wuxuu leeyahay yani laqad tuftu lacamri buu yidhi, waxaan ku dhaarana xayaatadayde, laqad tuftu almacaahida kullaha, macaahidoo dhan waan soo wareegay buu leeyahay. Wasayartu tarfii bayna yani maaragtay wuxuu yidhi ahli alcawaalimi, dadkoo dhan ayaan soo maray. Sidaasuu hadalka meesha waa iga tirtiranta waxay. Falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin, yani dadka markaan fiiriyey ahlu kalaamkii ahlu awaagii maba arag buu leeyahay ilaa waadican mid dejiyo kafa xaa'irin, waxaa la yidhaha gacanta qof wareersan gacantiisoo kale, calaa diqnihi, garkiisa saale. Qofku markuu wareero ou daalo garkuu saa yidhahdaa, markaasuu yani maarata waa daalan yahay, soo ma jeed. Falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa diqnihi aw qaarican sina naadimi, ama markuu nadaamada iyo shallaytada galo buu iliga saa yidhahdaa, waa fakaraya, waa nadaama iyo maarata iligiisa garaacaya leeyahay. Yani halkaa waa daaleen wixii ahlu kalaamkii iyo ahlu falsafadii iyo say u socdeen halkaasay istaageen. Fakhruraasi oo kaleeto waad ogtihiin hadallada laga soo guuriyo: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa aktaru sacyu alcaalamiina dalaalu. Wuxuu yidhi: waarwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wagaayatu dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu. Yani kalimaad sidaas oo kale ah taxayur ku tusinaayo oo qaarkood ay yidhahdeen waxaan qaadanaynaa yani diin alcajaa'is, habraha duqowda cajuusooyinka diintooda iska qaadanaynaabi markay soo daaleen oo meel walba soo mareen oo cilmulkalaami isay u daba ordaayeen oo ku daaleen buu sidaa leeyihi. Wuxuu leeyahay yani nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaal, yani caqligaaga nihaayadiisa waxa waye meel kasta ou galaayo wuxuu ku dambayn doonaa dabar, wax la dabray oo kaleo noqonayo. Wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalukum, caalamiinta sacyigoodii dhammeedba wuxuu ku badankiis waa dalaal uu leeyahy, waa dadka ahlu ahwaaga baadi un bay ku dambaynayaan. Wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, yani waxshiyo yani maaragtay cidlo oo jasadkeena iskaga dhex jirta. Wagaayatu dunyaana adan wa wabaalu, adduunkeennii waxaan soo marnayna wuxuu ku dambeeyey yoolkiisii wuxuu noqday dhib iyo maaragtay cuquubo unbuu ku dambeeyey buu leeyahy. Walam nastafid min baxtina tuula cumrina, wixii buxuud aan diyaarinaynay, kalaam ahlulkalaamkii, falsafadii, wixii aan wadnoo dhan kama aanan faa'iidaysan siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu, qiila iyo qaala unbaa soo jamcin oo yidhi. Maxaa yeele kitaab ilaahayaa laga tegey, sunnadii nebigaa laga tegey, ra'yi iyo falsafadaa lagu shaqaynaya, diin in dadkii looga dhiga la rabaa. Marka halkaasay ku dambaynaysaa dadka fitradooda ay khilaafto, ay fasaado, halkaasay ku dambeeyaan weeyaan. Markaasuu sheikha raximahullah isagoo sii wataa wuxuu yidhi: bal ilqamaru, dayaxu, aayatu min aayaati illaahi, waa calaamo Ilaahay calaamaadkiisii ka mid a, min asgari makhluuqaatihi, Makhluuqaadkiisa kuwa ugu yaryar ayayna ka mid yihiin, waxyaalaha yaryarka ayay ka mid yihiin. Aad arkaysid waa wax weyn wey marka annaga naloo fiiriyo, laakiin makhluuqaadka Rabbi u abuuray markii la fiiriyo kuwooda yaryaro ku jira samaawaadka iyo kawaakibta iyo xidigaha qaarkood iyo waa ka yaryahay, midka ugu yaroo ka mid yahay weeyaan. Wa huwa mawduucun fi samaai, samadaanaana lagu dejiyey buu leeyahay, samada u saaran yahay. Wa huwa dayxii maca almusaafiri kii safraya buu la jiraa, wa hayri almusaafiri kii musaafirka ahayne maaragtay oo ahlulxadarka ahaayee magaalada joogayna wuu la jiraa. Aynamaa kaana, meel alle meeshuu yahay. Dayxii waad arkaysaa, alqamaru macanaa baad leedahay, waa nala jiraa haddaad joogto iyo haddaad safrayso labadaba waa taas weeyaan. Markaasuu yidhi wahuwa Allah subxaanahu nusqaan oo dhan ka hufnaaye fowqa carshihi, carshigiisa ayuu ka sarreeya, raqiibun allihii ilaaliyo weeye oo maaragtay xifdinaya calaa khalqihi, alla raqiiba weeyaano addoommadiisa ayuu ilaaliyaa. Alraqiib almuraaqibu liaxwaali cibaadihi ayaa la yidhahdaa, addoommadiisa xaaladahooda ilaaliyo ayaa la yidhahda, raqiibun calaa khalqihi weeyaan. Muhayminun calayhim, Allah subxaanahu wa tacaala waa alla muhayminahoo shaahid ah calaa khalqihi, almuttalicu calaa acmaalihim alraqiibu calayhim, waa allahaas shaahidka ah muttalicu acmaashooda taalacanaya weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Muttalicun calayhim, wuu eegaya, wuu arkaya, wuu taalacanaya, wuuna ka warqabaa weeyaan. Ilaa gayri dalika iyo taa wixii maaragtay aan ahayno min macna rububiyati, rabbinimada macnaheedii ka mid ah. Min macna rububiyati, yacni muqtadaa rububiyati illahi subxaanahu wa tacala waxaaba ka mid ah inuu yahay fowqa khalqihi bidaatihi, Allah inuu khalqigiisa ka sarreeyo, baa'inun can khalqihi, mustawin calaa carshihi, muttalicun calaa acmaalihim, inuu asagoo halkaa joogo muttalicun calaa acmaalihim uu yahay ayay maaragtay bay keenaysaa weeyaan. Marka sidaa darteed waxay kaleeto khilaafsan tahay in la yidhaahdo yacni maaragtay Allah maciyadiisa waa maciyatu daatin in la yidhaahdo oo bani aadamkiibu bidaatihi kula jira, waxay khilaafsan tahay kitaabka Ilaahay iyo axaadiistii nebiga ka tawaaturtay oo aan inteeda badan soo marnay ayay khilaafsan tahay weeyaan. Aayaadka qur'aanka ohoo mar fowqa culuwun inuu yahay, caliyun calaa carshihi ku tusinaayo, oo toddobadii aayadood oo toddobada suurad ku jirtoon soo marnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala culuwi leeyahay, khalqigiisa uu ka sarreeyo, oo aayado fara badan iyo axaadiis fara badan aan ka soo hadalnay. Yani waxaasoo dhan bay ku wada tusinaysaa weeyaan. Qur'aanka iyo sunnadii ayaa Ilaahay inuu fowqa carshihi yahay ayay ku tusinaysaa weeyaan. Ictiqaaduhu fii culuwihi wa maciyatihi subxaanahu wa macnaa kownihi subxaanahu fi alsamaa'i wa adilati dalika. Yacni shaarixa wuxuu cunwaankan u sameeyey shiikha hadalkiisa soo socdo, yacni waxa in la ictiqaadiyo oo qofka u caqiideeyaahay ay waajib tahay oo ah culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah inuu khalqigiisa ka sarreeya ah, iyo maciyadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu addoommadiisa la jiro, iyo macnaa kownihi subxaanahu fi samaa. Marka la leeyahay Allahu fi samaa, aamintum man fi samaa, macnaheedu waa maxay, iyo wa adilati dalika, iyo wixii daliilku tusinaayey ayuu fasalkaasi yani shaarixa u caqiiday sheikha hadalkiisa sidoo kale dhex baxay. Sheekha marka wuxuu leeyahay Shekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu: wa kullu hada alkalaami aladii dakarahu allahu, soo halkaas marayna, wa kullu hada alkalaami aladii dakarahu allahu min anahu fawqa alcarshi wa anahu macanaa xaqun cala xaqiiqatihi. Wuxuu leeyahay wa kullu hada alkalaam, hadalkaas aan soo sheegnay oo aayadihii qur'aanka iyo axaadiistii iyo aqwaashii aan soo tirinay, hadalladaasoo dhan, yacni hadalladii aan soo sheegnay oo qur'aanka iyo axaadiistiibuu u jeedaa, alladii dakarahu allahu, Ilaahay uu soo sheegay, qur'aankii uu ku sheegay, nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, min annahu Allah subxaanahu wa tacaala fowqa alcarshi, carshiga inuu ka sarreeyo, wa annahu weliba Allah subxaanahu wa tacaala macanaa, asagoo fowqa carshiga inuu macanaa yahay, nala jira annaga. Macnaahu yani waxa weeyaan buu leeyahay hadalkaasi, wa kullu hada alkalaam, inuu Rabbi fowqa carshihi yahay haddana ou macanaa ou yaho nala jiraahi, xaqun waa shay xaq ahoo dhab ahoo sugan wey, calaa xaqiiqatihi, weliba sidaasaa lagu xambaaraya wey, xaqiiqadiisaasaa lagu xambaaraya. Laa yaxtaaju uma baahna ilaa taxriifin, in macnihiisa la takhyiiriyo la dooriyaa, taxriif uma baahna, taxriif uma baahna, sideedaa loo daynaya calaa xaqiiqatihi wey. Allah waa fowqa carshihi wa huwa macana, wa huwa macanaa bicilmihi. Waana soo aragnay maciyadaasi fasalka haddana lakugu soo sheegay inay tahay maciyatu cilmin laa maciyatu daatin inay tahay, waan soo aragnay. Daatadiisa Ilahay inuusan nagula jirin, laakiin inuu cilmigiisa nagula jiro ayaanu soo aragnay oo sheikhu ka soo hadlay.
Walaakin yusaanu, waa la dhowri, waa la ilaalin hadalkaas can aldunuuni alkaadibati, malaha beenta ah, malooyinka beenta ah ayaa laga ilaalinaya. Danniga kaadibka ahee qofka uu malaynayo mushabbiha ah ayaa laga ilaalinayaa wey. Mithlu an yadunna, inuu maleeyo oo kaleeto wey, anna daahira qowlihi, Allah qowlkiisa daahirkiisa, fi samaa'i ou yidhi, Allah fi samaa'ida ou yidhi daahirkeeda, danniga dunuunta kaadibada ah ayaa laga ilaalinaya. Waa maxay? A amintum man fi samaa'i, Ilahay sooma dhihin fi samaa'idaasi samadow ku dhex jiraa inaad tiraahdo oo fiidaa darfiye ah ka dhigto, waa wuxuu leeyahay yani waa dhanni kaadiba weeyaan, dhanni kaadiba wey. Wuxuu yidhi dhannigaas waa maxay? Anna samaa'a, samadii ayaa tuqiluhu, Allah sido, samadii baa Ilaahay sido oo maaragtay qaaday in laga fahmaahi waa dhanni kaadiba, waa malo been ah weeyaan. Aw tudiluhu, ama samadiibaa hareeraysay oo ka haraysay baan u jeedaa, way haraysay. Yani dilliga macnaheeda tasturuhu weeye. Waxaa la yidhahdaa yani maaragtay ashay aladii yudiluka ayaa la yidhahdaa, fulanun yadiluhu kada wa kada, yudiluhu kada wa kada, waxaasaa hareeyo sida dalladoo kale aad kor saaratid iyo gurigaano hadda annaga madalla noo oo kale iyo Ilahay samada kuma aha subxaanahu wa tacaala. Yani fi samaa'i lagama fahmaayo fiida darfiyadii Ilaahay, ama asagaas samadiibaa sido uu kor saaran yahay ama samadiibaa ka sarrayso lagama fahmaayo buu yidhi. Waa hadal dhanni baatil ah weeyaan. Hadalka asagoo wata sheikhu wuxuu yidhi wahaadaa baatilun, warkaas in la maleeyo fi samaa'i markii amintum fi samaa'i, alla samadou ku dhex jiraa oo sida ama maaragtay haraysay in la yidhaahdaa waa baatil weeye, wax ka jira lama arko weeyaan. Biijmaaci ahli alcilmi waaliimaan, dadka ahlucilmiga ahlu iimaanka ah mujmacay ku yihiin, waa ku kulansan yihiin, iskuma khilaafsana, iskuma khilaafsana arrintaas. Marka dadka ahlu iimaanka ahlu cilmiga arrintaasi wax khilaafoo dhexdooda yaallaahi ma jiro, inay macnuhu uusan sidaa ahaynay isku waafaqsan yihiin. Samadaa haraysa iyo ma jirta bay waa inuu baatil yahay bay isku waafaqsan yihiin. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yani wuxuu rabaa inuu ku tuso Allah khalqiga inay Allah u baahan yihiin, samaawaadka, kursiga, carshiga, waxoo dhanba inay Ilaahay u baahan yihiin, addoommo yihiin, Allahna uu ka wada sarreeyo waxaasoo idil ayuu rabaa inuu ku tuso weeyaan. Fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala qad wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, qad wasica wuu waasac noqday kursiyuhu alla kursigiisa asamaawaati samadihii iyo walard ardadiibuu ka waasac noqday weeyaan. Waa ka weyn yahay kursigii samaawaadka iyo ardada markii loo fiiriyo, la isku daro toddobada samo iyo ardadooyinka Ilaahay abuuray, kursiga Ilaahay markii loo fiiriyaa waxa weye wax yar bay noqonayaan, wax yar ayay noqonayaan weeyaan. Kursigana carshiga Ilaahay baa ka sii weyn subxaanahu wa tacaala ayaa ka sii weyn. Marka kursiga macnihiisa horaa u soo marnay suuradda markaan aayaddii maarata aayatulkursi aan fasilayna, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum walaa yuxituuna bishayin min cilmih ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Horaa u soo fasirnay wey kursiga inuu hayr alcarshi yahay, yani carshiga inuu ka duwan yahay ayaana ku soo fasirnay, aqwaashii culammadana waa kaga soo hadalnay. Marka mar hadduuba kursigiisii oo Allah subxaanahu wa tacaala ou samaawaadka iyo ardadiiba uu ka weyn yahay, samaawaad samaa haraysa miyaad odhan kartaa? Maya, samaa haraysa Ilahay lama odhanayo subxaana wa tacala, ama maaragtay ka kor noqotay ama ku dhex jira ma noqonayso weeyaan. Wa huwa Allah alladii allihii wey haddana yumsiku asamaawaati waalarda, samadaha iyo ardada allihii hayo weye, an tazuula min an tazuula ama karahata an tazuula, inay zuulaan cid la nacayo darteed ayuu u hayaa. Yacni Allah samaawaadka iyo ardadaba Ilaahay u baahan yihiin, Allah baaba hayo oo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo buu ku haya. Qayuumu samaawaati waalardi waa asaga wey. Marka sideebuu fii daakhili samaawaati see u noqonaya Allah subxaana wa tacaala? Isagayba u baahan yihiin, muxtaaj wey, Rabbi bayba u baahan yihiin. Wuxuu aayadda kaleo kuu keenaya wayumsiku asamaa'a, samadiibuu Rabbi hayaa, an taqaca cala alard, dhulka inay ku dul dhacdaba Ilahay baa ka haya subxaana wa tacaala, ilaa biidnih, idankiisa unbuu Rabbi ku hayaa subxana wa tacala. Yani markuu doono unbuu ku dul ridi karaa. Allah baa ka haya inay samaawaadka ardada isku dhacaan biqudratihi wa cilmihi maarata buu Rabbi ku hayaa, wa xifdihi ayuu Rabbi ku hayaa. Marka shay xifdintoodiiba Rabbi u baahan yihiin seebaad u odhan kartaa fi samaa'i, alla samada ku dhex jira see u dhihi kartaa? Fiidu marka waa bimacnaa calaa weeye, cala asamaa'i wey, samaduu ka sarreeya. A amintum man fi samaa'i macnaheedan hore u soo marnay.
Man cala asamaa'i baa la odhanaya, samada korkeeda allihii ahaaday weeyaan. Haddii samada aad u jeedo asamaa'u almabniyatu, samadan la dhisay oo korkeenno ka sarraysa haddaad u jeedo, fiidu bimacnaa calaa baa laleeyahay, cala asamaa'i baa laleeyahay. A amintum, miyaad ka aamin ahaateen, man macbuud Allah miyaad ka aamin ahaateen, fi samaa'i ee cala samaa'i, samada korkeeda ka sarreeyo wey. Fiida bimacnaa calaa inay tahayna adiladeedu wax badana ka soo hadalnay, yani wala usallibannakum fii juduuci nakhlidii oo kaleeto aan kusoo miisaalin oo kaleeto wey. Fiida bimacnaa calaa wey, calaa juduuci nakhli baa loo jeedaa wey. Haddii samada loo jeedo jihat alculuwi ba laiska yidhaahdo, ayadana sidoo kale weeyaan, ilahay culuwi buu leeyahay oo khalqigiisa waa ka sarreeya weeyaan. Wa min aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrih. Wa min aayaatihi, ilaa Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaau, samadii iyo waalardu dhulkiiba inay istaagaan oo ay sidooda u taagnaadaan, samaduna ay meesheedii isku sugnaato saa u taagan tahay, ardaduna makaankeeda ay tahay oo sidaa u taagan tahay. Yacni maaragtay aayaat biamrihi, ilahay amarkiisa ay ku taagan tahayna ilaahay aayadihiisa tusinaayo, yacni ayay ka mid tahay, yacni waxdaaniyadiisa, inuu rabbi yahay, addoommada ay muxtaaj u yihiin oo u baahan yihiin, asagana haniyun can khalqihi inuu yahay oo khalqigiisa uu ka sarreeyo ayay maaragtay tusinaysaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yani koonkan asagaa u baahan, ilaahay ayay u baahan yihiin koonkao dhanba. Allah subxana wa tacaala uma baahna, Allah uma baahna, waa haniyun can khalqihi wey, waa ka deeqtoon yahay Allah subxana wa tacaala. Samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqaadka ku jiro o dhan ilahay Allah bay u baahan yihiin weeyaan. Wujuubu aliimaani biqurbihi min khalqihi wa ana dalika laa yunaafi culuwahu wa fawqiyatahu. Wujuubu liimaani, rumayn in la rumeeyo, biqurbihi, ilaahay addoommadiisa inuu u dhow yahay, biqurbihi dhowaanshihiisa, min khalqihi addoommadiisa uu u dhow yahay Allah subxaana wa tacaala. Yacni inaad qofka uu rumeeyo Allah inuu addoommadiisa u dhow yahay. Wa ana dalika, arrinkaas dhowaanshaha uu khalqigiisa u dhow yahayna, laa yunaafi, diidi maayo, fii yani culuwahu, Allah sarrayntiisa ma diidayo, wa fawqiyatahu, khalqigiisa inuu ka sarreeyo, qurbigana addoommadiisana uu la jiraahay, yani wax isdiidaya maaha, iskama hor imaanayaan wey. Maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shayun halkan kuu taalo. Adiga ha iska mid dadka mushabbihada la yidhaahdo, yani waxay suuraysanayaan markiiba asagoo kale bani aadam oo iska soo qaadaya. War anoo meel kore joogo sarreeyo, seen dadka maqan ama ka fog seen dadka ugu dhex jiri kara ama ugu dhowaan kara? Horta ilahay waa ku khilaafsan yahay adiga. Laysa ka milihi shay halkaas dhigo. Adiga waxaad ku fakerayso dhanba mabahaba, makhluuq ilahay shaabaha ma jiro subxaana wa tacaala. Laysa ka milihi shay halkaas kuu taallo wey. Miqyaasaa dadka ahlu sunnaha ilaahay uu siiyey muslimiinta, miqyaaskaasaa la rabaa inay ku dhaqmaan weeyaan. Marka Allah culuwigiisa asagoo khalqigiisa ka sarreeyo fowqa samaawaatihi fowqa carshihi ah ma mancinayso inuu addoommadiisa u dhow yahay. Qaala raximah llahu, sheikhu wuxuu yidhi raximah llah: faslun. Waqad dakhala fii dalika, arrinka aan soo sheegnay waxaa gelayo aliimaanu, rumayn in la rumeeyo oo qofka muslimka uu rumeeyo, biannahu Allah subxaanahu wa tacaala qariibun, inuu addoommadiisa u dhow yahay, mujiibun, ducadoodana uu ajiibo, kamaa jamaca, siduu rabbi u kulmiyey, bayna dalika, qurbigaasi iyo culuwigiiba, fii qowlihi, ilaahay ugu kulmiyey, yacni arrinkaas uu ku kulmiyey ou rabbi yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda hadday wax ku weydiiyaan, canii, aniga iga kaa weydiiyaan, hadday ani kaa weydiiyaan, nabigaa lagu jeeda calayhi salaatu wasalaam, fa innii anigu qariibun, mid dhow baan ahay oo addoommadii waa u dhowahay. Ujiibu, waan ajiibaa, dacwata addaaci, kan ibaryayo ducadiisa baan ajiibaa, idaa dacaanii, hadduu ibaryo waan ajiibayaa. Arrintaas qurbi buu maarata ilahay qur-aanka ku sheegay, fa innii qariibun, addoommadeeda waa u dhowahay buu rabbi yidhi. Wa qowluhu sala allahu calayh waali wasalam, yani xadiidkii asagana saxiixa ahaa oo nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, horena aan u soo marnay: ina aladii tadcuunahu, allaha aad baryaysaan, aqrabu ilaa axadikum, midkiin waa u dhow yahayo, min cunuqi raaxilatihi, daabada uu saaran yahay, hadduu rati yahay iyo hadduu faras yahayba, luquntiisa waa uga dhowaansho badan yahay Allah subxaana wa tacaala. Aqrabu ilaa axadikum, midkiin buu u dhowaansho badan yahay, min cunuqi raaxilatihi buu uga dhowaansho badan yahay. Qurbigaas marka horey baan u soo marnay, yacni waana ka soo hadalnay. Qurbiga culammada laba noocay u qaybiyaan: qurbi caama, dhowaansho caama, iyo qurbi khaasa la yidhahda, dhowaansho khaasay u qaybiyaan. Dhowaanshaha caamka ah marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa waa yacni qurbuhu bicilmihi baa la yidhahdaa, dhowaanshaha oo khalqigiisa ugu dhow yahay, cilmigiisa ugu dhow yahay. Marka waxa waa alixaadatu waalcilmu waalitilaacu cala jamiici alashyaa ayaa loo jeedaa. Allah addoommadiisa u dhow yahay waa cilmi caama, asagoo fowqa samaawaatiha buu cilmigiisa ugu dhow yahay, khalqigiisa ula jiraa wey. Qurbiga khaaska, dhowaanshaha khaaska ah, Laba nooc bay culammada ka dhigaan, laba nooc baa loo qaybiyaa. Kan koobaad waxaa la yidhahdaa qurbu man dacaahu bilijaaba, sida aayadda ayna tusinayso, qofka Ilaahay baryo inuu Rabbi u dhow yahay oo uu ijaabadiisa ay dhowdahay oo Rabbi u ajiibo, sida aayadda hadda waidaa sa'alaka cibaadiida aan sheegnay. Iyo qurbu man cabadahu bilisaabati, qofka Ilaahay caabudo inuu Rabbi hawaabiyo oo hawaab siiyo inuu ugu dhow yahay, leanna nabigu wuxuu yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofka markuu Rabbi ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudda ku jiro weeyaan. Marka cibaadadiisuu Ilaahay ka hawaabinaya weeye subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye Allah addoommadiisuu macooda yahay, waana u dhow yahay bicilmihi buu ula dhow yahay. Macnahaasay culammada ahlu sunnaha ay ku fasiraan weeyaan. Wamaa dakaru ee ma ahan yani qurbigii oo qurbu daat ah, yani waatan luqada aysan diidan tahay, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiistu ay diidan yihiin, yani maaragtay fidradu ay diidan tahay, waxaasoo dhan ay khilaafsan yihiin, luqadii Carabiga aynan suuragal ku ahayn, intoo dhan waa ka soo hadalnay. Daatadiisu Ilaahay dadka la jooga waa tafsiir iyo ta'wiil jahami ah oo firaqa daalla ay qabaan weeyaan. Wamaa dakara fi lkitaabi, wamaa dukira wixii la sheegay fi lkitaabi wasunnati, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga wixii lagu sheegay, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu sheego oo min qurbihi Ilaahay dhowaanshihiisa khalqigiisa u dhow yahay, wa maciyatuhu la jirkiisa oo addoommadiisa la jiraahi, laa yunaafii diidi maayo maa dukira wixii la sheegay oo kitaabka iyo sunnadii lagu sheegayo min culuwihi Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo, wa fawqiyatihi sarrayntiisa oo fowqa carshihi ou yahay, isma diidayaan. Maxaa yeele fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Allah nusqaan oo dhanba ka hufnaaye, laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shay. Waa taqaanaan kaaftaasi tafsiirka ugu fiican waxa weeye icraabta ugu wanaagsan inaan masiidatun lita'kiidi inaan ka dhigno laysa shayun milahu adoo yiroo kaleeto weeyaan. Laysa ka milihi shayun, wax Ilaahay la mid a ma jiro. Horta qaacidadaas dhiga halkan, laysa ka milihi shay, yacni wax lamida ma jiro, adoo kale ha isku miithaalinin, khalqigaada ha u ekaysiinin Ilahay subxaana wa tacala fii jamiici nucuutihi, tilmaamihiisa dhammaantood cid shaabahdo ama u eg oo la mid noqon karta Rabbi ma jiro. Mukhaalafat alxawaadith la yidhahdaa, khalqigiisa dhan waa khilaafsan yahay. Wa huwa Allah caliyun allihii sarreeyo weeye, fii dunuwihi maca dunuwihi, dhowaanshihiisa isagoo khalqigiisa u dhow ayuu maaragtay sarreeyaa bicilmihi oo ugu dhow yahay. Qariibun mid dhow weeye, addoommadiisa u dhow yahay, fii culuwihi maca culuwihi, sarrayntiisa ayadoo ay la jirto oo khalqigiisa uu ka sarreeyo buu haddana bicilmihi ugu dhow yahay. Marka macnahaas waa madhabka ahlu sunnaha, ahluxadiidka, ahlu atharka ay qabaan weeyaan. Marka sidaasaa la rabaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u rumayno, inaanan tafaasiirta jahmiyiinta iyo ahlulahwaaga iyo dadka maarata ahlulkalaamka iyo ahlulbidaca inaanan qaadanina la rabaa, oonan dhihin Ilaahay baa ila joogo, Allahu mawjuud fii kulli makaan, ama maarata waxa qurbiga inta qaataan alxuluul walitixaad kuwa yidhahda soo maarag madhab dhana xuluuliya la yidhahdaa, Ilahay baaba khalqigii dhex galay bay qaarkood aaminsan yihiin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Yacni qaarkood ay yidhaahdaan laga soo wariyo kutubta taariikhda ay qoraan ay leeyihin wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna, eyga iyo doofaarkaba Ilahay baaba ku dhex jiray leeyihin, wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisatin iyo balaayo iyo baashay daldalaan aad ogtihiin. Yani dadka ahlulxuluul walitixaad la yidhaha shay walba Ilahay oo ku dhex jiray kuleeyihin, shay walba Ilahay ku dhex jiro, soo ma jeedin? Marka waxaasoo idin lama rabo. Allah waa fawqa carshihi, madhabka ahlu sunnaha carshigiisuu ka sarreeya. See uga sarreeya ma naqaana annaga, kayfiyada ma garanayno. Waxa weeye waa inaad kayfiyada tafwiidisaa, laakiin inaad rumaysid inuu Ilaahay khalqigiisa ka sarreeyo nusuus mutawaatira ayaa ku soo aroortay Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi tawfiiq, wsala Allah nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.
وجوب الإيمان بأن القرآن كلام الله حقيقة. قال رحمه الله: ومن الإيمان بالله وكتبه الإيمان بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق، منه بدأ وإليه يعود، وأن الله تكلم به حقيقة، وأن هذا القرآن الذي أنزل على محمد هو كلام الله حقيقة لا كلام غيره. ولا يجوز إطلاق القول بأنه حكاية عن كلام الله أو عبارة، بل إذا قرأه الناس أو كتبوه في المصاحف لم يخرج بذلك عن أن يكون كلام الله تعالى حقيقة، فإن الكلام إنما يضاف حقيقة إلى من قاله مبتدئا لا إلى من قاله مبلغا مؤديا. وهو كلام الله حروفه ومعانيه، ليس كلام الله الحروف دون المعاني ولا المعاني دون الحروف. وجوب الإيمان برؤية المؤمنين ربهم يوم القيامة ومواضع الرؤية. قال رحمه الله: وقد دخل أيضا فيما ذكرناه من الإيمان به وبكتبه وبملائكته وبرسله الإيمان بأن المؤمنين يرون ربهم يوم القيامة عيانا بأبصارهم كما يرون الشمس صحوا ليس دونها سحاب، وكما يرون القمر ليلة البدر لا يضامون في رؤيته، يرونه سبحانه وهو في عرصات القيامة، وهم في عرصات القيامة، ثم يرونه بعد دخول الجنة كما يشاء الله. ما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. ما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. ما يكون في القبر. قال رحمه الله: ومن الإيمان باليوم الآخر الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم مما يكون بعد الموت، فيؤمنون بفتنة القبر وبعذاب القبر ونعيمه. فأما الفتنة فإن الناس يفتنون في قبورهم، فيقال للرجل: من ربك وما دينك وما نبيك؟ فيثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فيقول المؤمن: ربي الله والإسلام ديني ومحمد النبي صلى الله عليه وسلم. وأما المرتاب فيقول: ها ها، لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. فيضرب بمرزبة من حديد فيصيح صيحة يسمعها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعها الإنسان لصعق. ثم بعد هذه الفتنة إما نعيم وإما عذاب.
الرحمن الرحيم. وجوب الإيمان بأن القرآن كلام الله xaqiiqatan. Sheekha shaarixa cunwaankan isagaa sameeyey, wujuub aliimaan, rumayntii la rumeeyo, biana alqur'aana, qur'aanka, kalaamullaahi, alla kalaamkiisa inuu yahay, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan inuu kalaamullaahi u yahay, rumayntaas waajibnimadeedii ayuu baabkaa sheekha u caqiday oo u sameynaya waajib tahay. Qaala raximahu llahu sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: faslun. Wa min aliimaani billahi wa kutubihi aliimaanu biana alqur'aana kalaamu allah munazalun gayru makhluuqin minhu bada'a wa ilayhi yacuudu, wa ana allaha takallama bihi xaqiiqatan, wa ana hada alqur'aana aladii anzalahu cala Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam huwa kalaamu allahi xaqiiqatan la kalaama gayrihi. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llahu, ilan iimaankii Ilaahay iyo kutubtiisoo la rumeeyo oo arkaanuliimaankan ka soo hadlaynay. Wa min aliimaani billaahi, alla oo la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisoo la rumeeyo, waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn biana alqur'aana kalaamu allah, qur'aanka inuu kalaam Ilaahay yahay, hadalkii Rabbi inuu yahay ayaa ka mid ah wey. Munazalun, mid la soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin, midaan la abuurin, yani makhluuq ma aha kalaamka Ilaahay, makhluuq ma aha oo qur'aanka xag Allah laga soo dejiyey, wax la abuuray sida annagana loo abuurayna looma abuurina, waa kalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kalaamka Ilaahay mar waxa weeye waa Allah subxaanahu wa tacaala lam yazal walaa yazaalu yatakalamu, oo wuxuu noqonayaa sifa daatiya buu noqonayaa, min sifaat daat ayuu mar noqonaya. Maxaa yeele Ilaahay inuu mutakalim yahay kama zuulaayo, kamana zuulin, weligiina kama zuulin inuu mutakalim yaho hadlayo. Uma yani min sifaat alficliyana wuu ka mid noqdaa alikhtiyaariya, oo Allah subxaana wa tacaala markuu doonaba uu hadlaa, wuxuuna ku hadlaa bima shaaa, wuxuuna u hadlaa kayfa shaaa, sow doono u hadlaa Allah subxana wa tacaala. Marka sifaadka ficliga oo mutacalliq ku ah mashiicada Ilaahayna waa ka mid kalaamka weeyaan. Qur'aankaas makhluuq ma aha. Yacni hadalkaas sheekhu wuxuu ku radinayaa raximah ullahu jahmiyada iyo muctasilada iyo waman naxaa naxwahum, dadka ayaga la midka ah oo ka soo haray ayuu ku radinayaa sheekha raximahullah. Jahmiyadu waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala laa yatakalam, maba hadlay qabaan, maba hadlayaba Allah subxaana wa tacaala, bal khalaqa kalaaman fii hayrihi, wuxuu abuuray hadal ayuu cid kale ayuu ku abuuray, wa jacala hayruhu yucabiru canhu. Marka Wixii kaloo uu khayrkiisu asaga ka soo haray oo kalaamka ku abuuray, kuwaasaa kalaamkii Ilaahay cabiraaya bay leeyihiin. Marka kalaamku waa makhluuq halkaasay kala yimaadeen, oo Allah kalaamkiisu waa mid la abuuray bay leeyihiin. Muctasiladu ayagu waxay leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala waa mutakalim, wuu hadlaa, xaqiiqatan ayuu u hadlaa bay leeyihiin. Laakiin macnaheedu waxa weeye macnaa dalika annahu khaaliqun lilkalaami, hadalka ayuu abuuray fii hayrihi, cid kaleu ku abuuray bay leeyihiin. Marka labadoodaba waxay isku waafaqsan yihiin in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka uu ka mid yahay inuu makhluuq yahay, inuu makhluuq yahay oo la abuuray, sida annagana loo abuuro makhluuqaadka kale loo abuuray ayaa loo abuuray bay leeyihiin. Waana madhab baatila waay. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, yacni makhluuqna ma aha. Walidaalika muctasilada waagii ay dowladdii qabsadeen oo khilaafadii Ma'muun iyo wixii ka dambeeyeyba ay qabsadeen, ahlu sunnaha oo dadka ahluxadiidka aad iyo aad ayay ugu dhibeen mas'aladan. Qur'aanka waa makhluuq hadduu qofka odhan waayo, waa la dili jiray, waa la xiri jiray, waa la garaaci jiray, dhulkaa laga cayrin jiray, wax walbaa lagu samayn jiray hadduu dhihi waayo qur'aanka waa makhluuq, waa la abuuray hadduu odhan waayo. Marka sidaas ayay qabeen. Wuxuu kaloo sheikhu ku radin doonaa kalaamkiisa aan arki doonaa ashaacirada iyo kullaabiyada, labadana wuu ku radin doonaa, oo iyagu laftooda yacni maaragtay kullaabiyadu waxay leeyihiin waa xikaaya, kalaamka Ilaahay buu xikaaye ka yahay qur'aanka, ee ma ahan kalaamka laftiisii, waa laga xikaayoona. Xikaaya waxaa le hadalkaygu adiga aad sii guurisaa la yidhahdaa, aad sii guuriso oad ka sheekayso, taasoo kale ayaa xikaaya la yidhahdaa. Waxay leeyihiin hadalkaasay leeyihiin. Ashaaciraduna waxay leeyihin maya, waa cibaara can kalaam illahi subxaanahu wa tacala, waa shay la cabiro oo maaragtay kalaamka ilahi la cabiraayo weye, ma ahan kalaamka ilahay, sidaasay taagan yihiin. Marka afartaas daa'ifo, muctasilada waxaan u jeedaa iyo muctasilada iyo jahmiyada oo ayaguba inkirsan dhahayaba laf sariix u odhanaya qur'aanku waa makhluuq, iyo ashaacirada oo xikaaye iyo maaturidiyado qowlkooda isku mid yahay, ama xikaaye ha dhahaan ama cibaara can kalaam illaahi ha yidhaahdaan, ayaga kulli waa isku wada mid wey. Marka waxay qabaan ashaacirada iyo maturidiyadana labay u kala qaadayaan, waxay leeyihin macno iyo alfaad baan u kala qaadaynaa. Alfaadda lagu dhawaaqayo la akhrinayo waa makhluuqay leeyihiin, macnuhuna waxaa weye macnu qaa'im bidaatihi tacaala subxaanahu wa tacaala ayay odhanayaan, laakiin kalaamkooda wuxuu ku soo shubanayaa inuu qur'aanku makhluuq yahay. Bal muta'akhiriinta ay leeyihiin ashaacirada muta'akhiriintooda dadkoodii dambe waaba tasriixiyaan oo qur'aanka makhluuq inuu yahay maarata tasriixinayaan, sida shuraaxda kutubtooda caqiidada oo caqiida alashaacira markay sharxayaan, haddaa fiirisaa sharxa sunuusiyadoo kaleeto iyo sharxiga jawharata tawxiidka oo kaleeto iyo markaad maarata khariidat albahiya iyo kuwaas markaa ku noqotaan shuruuxdooda, waxayba isbaatinayaan meelo ka mid ah qur'aanka inuu maaragtay yani makhluuq inuu yahay bay isbaatinayaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi qur'aanka waa munazal, ay munazalu min cindi illahi subxaanahu wa tacaala, xag allow ka soo degay, hayru makhluuqin, mid la abuurayna ma aha weeyaan, makhluuq ma aha, qur'aanka makhluuq ma aha. Walidaalika qofkii qur'aanka waa makhluuq yidhaahdo a'immada way gaalaysiin jireen. Waad ogtihiin Xafs Alfardi ninkii la dhihi jiray, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu la dooday markuu yidhi qur'aanku waa makhluuq, Imaam Shaafici wuxuu yidhi laqad kafarta billahi alcadiimi buu yidhi, Ilaahaygi weynaa baad ku gaalowday buu yidhi. Markuu sidaa ku sheegay oo maaragtay ku tilmaamay qur'aanku waa makhluuq oo yidhi waad gaalowday buu Imaam Shaafici ku yidhi raximah allahu tacaala. Abu Cuthmaan Asaabuuni risaaladiisii kitaabkiisii Caqiidatu Salaf Asxaab Alxadiid wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan. Ahluxadiidka muctaqadkooda markuu ka warramayo wuxuu leeyahay wayashhadu ahlu alxadiidi wayactaqiduuna ana alqur'aana kalaamu ullahi. Dadka ahluxadiidka waxay ka markhaati kacayaan oo ictiqaadinayaan qur'aanka inuu kalaam Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, wa kitaabuhu wa khitaabuh, kitaabkiisii inuu yahay, wuxuu ku hadlay inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa waxyuhu wa tanziiluh, waxyigiisii inuu yahay, qur'aankii kalaamka uu soo dejiyey inuu yahay. Markaasuu yidhi hayru makhluuqin, mid la abuuray ma aha, qur'aanku makhluuq ma aha. Waman qaala bikhalqihi, qofka qur'aanka waa makhluuq yidhaahdo wuxuu leeyahay wactaqadahu oo ictiqaadiyey inuu qur'aanka makhluuq yahay, fahuwa kaafirun cindahum, ahluxadiidka agtiisa ahlulaharka